Si uu magangelyo uga helo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Sweden, waxa uu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, balse maanta Alle ayaa qabtay, sidoo kalena ku ciqaabay ciqaabtii ugu adkayd abid. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mucjisada yaabka iyo argagaxa leh ee ku dhacday ninkii Qur'aanka Kariimka ah gubay. Ma helay hadafkiisiise ma ka rumeeyey ee ahaa inuu helo magangelyo si uu u helo sharciga waddamada reer galbeedka? Muxuu waxaan oo dhan u samaynayay? Xilligan halkee ayuu ku dambeeyaa? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdada yaabka iyo argagaxa leh ee xilligan ay baahiyeen maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, qoraalkii calaacalka iyo sidoo kale markaasi catowga ahaa ee uu ku baahiyey bartiisa Telegramka ama Twitterka, isaga oo markaasina cay iyo abaar kala duldhacay dowladda Sweden markii loo diiday sharciga. Maxaa ku qasbay dowladda Sweden in ninkan isagoo ay tarxiili rabaan uu u soo magangelyo weydiisto dalkaasi Norway? Halkeese ayuu ku dambeeyey maantay? Dhammaan waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo muslin ah in muuqaalkan uu like saaro, dhammaantiinna aad sii sheergaraysaan, meel fogna aad taabataan geysaanna, YouTube-keenna ku soo biiro. Ku mahadsanidin. Salwaan Momika asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana la xaqiijiyey inuu ku dhashay diinta Islaamka, sida oo kalena ahaa nin muslim ah. Waxa uu muddooyinkii dambe la soo baxay falal argagax leh, kuwaas oo liddi ku ah diinteenna suuban. Bulshada Islaamku meel kastoo ay joogaan caalamku jirka ayaa dubaaxiyey kadib markii fagaarayaal ku yaalla dalkaasi Sweden mar qura lagu baraarugay Salwaan Momika oo ay garab socdaan dhowr askari oo ka tirsan ciidanka booliiska dalkaasi Sweden uu fagaare ku yaalla dalkaasi ku gubay kitaabka Qur'aanka ah, kadibna uu laagay ama uu laad markaasi ka soo jaray. Balse Allah subxaanahu wa tacaala horay ayuu u sheegay in la qaban doono kuwa caadaystay falalkan iyo waxa la midka ah qabasho daran oo daran. Ilaahayna Qur'aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay, sida oo kalena innaga ayaa xifdinayna. Ninkan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu u gubayey, sida oo kalena markaasi uu doonayey inuu magaca ka raadsado gaalada, balse Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qabtay. Mar kasta oo mar allaale oo uu gubayo kitaabka waxa uu ku dhawaaqayay: war magangelyo isiiya, war sharci isiiya, war baasaboor isiiya. Balse dalka Sweden oo ficiladan foosha xun uu badankooda ku sameeyey ayaa cabsi ay ka qabta dalkaasi Turkiga hanjabaad uga timid waxa ay ku guuldaraysteen in ninkan ay siiyaan magangelyo. Maalmihii ugu dambeeyey ama lixdii beri ee ugu dambeysay dowladda Sweden ayaa waxa ay qalqaalinaysay inay tarxiisho ninkan maadaama ay halis ku jirto ammaankiisu, taas oo keentay in isaga oo cabsi weyn ka qaba uu qoraalkan baahiyo, sidoo kalena uu ku soo qoro bartiisa gaarka ah ee markaasi loo yaqaano Twitterka. Waxaana Salwaan Momika oo ahaa ninkii ridoobay ee sida oo kalena markaasi sida xun u jaa'ifaystay Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa waxa uu soo qoray qoraal yaab iyo amakaag leh, waxaana ay markaasi muujinaysaa sidoo kalena ay caddaynaysaa in xaaladdu ay ku soo adkaatay. Wuxuu ahaa qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ninkii diinta Islaamka necbaa Salwaan Momika. Waxa uu yidhi: maanta waxaan ka soo ambabaxay dalka Sweden. Qoraalka waxa uu qoray 26-kii Maarso ee bisa tani, sida idinkaga muuqatana waa af Ingiriisi, balse waxaan idinkugu turjumayaa markaasi af Soomaali. Waxaan ka soo baxay, ayuu yidhi, dalka Sweden oo aan hadda ku suganahay. Norway ayaan soo aaday iyadoo ay ilaalinayaan markaasi maamulka Norway. Waxaa Norway ka dalbagay magangelyo caalami ah, sababta oo ah Sweden ma ogola magangelyada falsafadda iyo mufakiriinta, laakiin waxay magangelyo u ogolaataa keliya argagixisada. Jacaylka iyo ixtiraamka aan u hayo dadka Swedishka ah ayaa ahaan doona mid sii ahaan doona mid jira, balse dhibaatooyinka ay madaxda Sweden igu hayaan ma matalaan Swedishku. Waxaan sii wadi doonaa halgankii aan kaga soo horjeedo afkaarta Islaamka. Tan iyo intii aan bilaabay halganka lagula jiro diinta Islaamka, waxaan bixiyey oo aan weli bixinayaa dadaal dheer, taasna diyaar aan u ahay wax kastoo ay ku kacdo ama qiimo kasta oo ay ku kacdo. Dhowaan ama saacadahan haatan aan idinla hadlayo ayaa meydkiisa laga helay isla waddankii uu magangelyada weydiistay ee Norway, iyadoo ay dadka qaar sheegayaan inuu khaarijiyey wiil Kurdi ah inkastoo aan weli la xaqiijin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa wiilkaas Kurdiga ah in Ilaahay jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, sida oo kalena markaasi oo Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo abaalmarin cajiib ah oo uu ku farxo. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gubista Qur-aanka Kariimka ayaa bilowday maalmihii uu ficilkan foosha xun ku kacay ninkan. Wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Bakistan, Afghanistan iyo sidoo oo kale wadamo kale oo muslimiinta ah ayaa aada uga dhiidhiyey. Sida oo kale ninkan waxa uu fagaarayaasha ku gubay calanka dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee Falastiiniyiinta, isaga oo markaasina soo qaatay calanka gumaystaha Yahuudda ama Israa'iil. Waxaana la arkayay isaga oo markaasina si cad fagaarayaasha markaasi ugu babinaya, sida oo kalena u gubaya calanka Falastiin. Haddaba ninkan maantay xaalkiisu waa sidaas, sida oo kalena waxa uu ku dambeeyey halkaasi. Horey ayaa Allahna uga digay inay dhagri doonaan, sida oo kalena ay qaban doonaan una seeta dheereyn doonaan cid walba oo gaf ku kacda. Haddaba bulshada muslimiinta ayaa banaanbaxyadoodii waxaa ka mid ahaa: Maraykankow ama reer galbeedkow, haddii aad bilowdeen inaad gubtaan Qur-aanka Kariimka ah, waa bilowga burburkiina. Taas oo soo dedejisay sida oo kalena markaasi bannaanka keentay in Allah subxaanahu wa tacaala uu qabto ninkii sida oo kalena markaasi ahaa ninkii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah gubay. Waxaa jira dad badan oo caadaystay, sida oo kalena markaasi dhibaatooyin ay la kulmeen. Salwaan Momika, Ciraaqigan diinta ka baxay ee ridoobay, waxa uu markaasi la kulmay shil gaari oo naxdin leh, kaas oo khatar geliyey naftiisa, waxaana uu xilligaasi ku sugnaa dalka Sweden, balse tiisii ma aysan noqon, waase uu ka badbaaday. Sida oo kale ninkii Faransiiska ahaa ee gubay Qur-aanka Kariimka ah ayaa isagana isagoo aan waxba qabin waxaa hal mar ku ololay markaasina ku gubtay gaarigii uu watay, waxaana la arkay jirkiisa oo cadcad u jarmay, sidoo kalena markaasi shiilmay oo laga soo saaray gaarigii uu ku gubtay, waxaana agtiisa la mari waayay qurunka qarmoon ee ka soo uraya jirkiisa. Salmaan Momika waxaa la sheegayaa in aan loo dhowaan karin guriga markaasi uu ka dhacay falka geeridiisa, waxaana bakhtigiisa xilligan uu yahay mid aan loo dhowaan karin, sidoo kalena markaasi aan agtiisa la mari karin. Waxaana dadweyne kala duwan oo ku sugan dalkaasi Norway ay shaacinayaan in daruuro kala duwan oo muujinaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo markaasi geerida iyo bakhtiga ninkan inaan weli lasoo qaadin, sidoo kalena markaasi ay baaritaano socdaan. Xaaladiisa ayaa ka soo daraysay tan iyo markii ka dambeysay, waxa uuna ku guuleysan waayey dhammaan hadafyadii uu diinta Islaamka uga baxay oo ahaa in magangelyo uu helo, in markaasi uu caalamka magangelyo ku helo. Balse Allah subxaanahu wa tacaala oo koomkan keenay, sidoo kalena caalamkan maamulaya, ayuu gaf iyo edabdarro kula kacay. Balse waa la qabtay oo la qabtay, taas oo ah waajibaadkii la sugayey iyo abaalmarintii bulshada Islaamku ay ku haminaysay muddo dheer in gacanta lagu soo dhiga ninkan Salmaan Momika. Walaalkeenka Kurdiga ah ee cibaadaystan waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jawaabiyo ama jawaab degdeg ah ha ku siiyo, jannooyinkiisana ha kugu bishaareeyo.